Fiiriyo dowladnimadu iyo qaabkay maanta tahay, dowladda Soomaaliya maanta maalin ay ka liidato ma jirto. Waxaad arkaysaa ciidankii qaranka ee welibana Muqdisho joogay oo laamida taagan oo banaanbaxaya sidii shacabkii oo le 9 bilood mushahara lama siin. Anaa hadda miidiyaha ku arkay, waana soo daawan kartaa, qof walbana waa eegi karaa. Meesha uu ciidankeedii saa yahay in la dhaho meelhablaha ciidan laga dhisi iyo meelhablaha ciidan laga dhisi iyo dowlad goboleedka lama aqoonsan iyo dowlad goboleedka madaxweyne looma yeedho iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Muqdisho waxaa kusii qulqulayo wafdiyadii ka qaybgalaya shirka magaalada Muqdisho. Dani Axmed Madoobena way tageen. Waxaa la yaab leh marka magaalada Muqdisho oo lagu arkay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo 9 bilood mushaar aan qaadanin ee banaanbaxaya ee taagan wax xaqeenaan u baahannahay. Ummadiyaa la yaabtay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna dadku waxay ugu sheekaysaa lacagtooda inay si toosa dadku u qaataan. Dhaqaalihii lagu yaqaanay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud markastaba inay jeeb shaqsi ku shubato ayaa hadda banaanka usoo baxay. Ciidamadii barooranaya taagan war mushaarkeena u baahannahay, waa dhibanana lama siin, oo shirkan kusoo aadiyay inay caalanka tusaan in xaaladda Muqdisho ay ka jirto, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa jeeb ku shubtaan, canshuurtii dalka Soomaaliyeedna akoon qoys ku dhaco. Taasaa marka waxay taagan tahay war ciidamadii aba abaar iyo mushaar la'aan sheeganaye, aawo dalkii marka.
Bak iyo in waxaa lala yimaado in adeer ma aha. Ciidankii halkaa kuu joogay ee mataqaanaa aadnahay waa ciidan qaran ee furinta kuu joogay baa banaanbaxaya sida haweenkii oo mataqaanaa 9 bilood aan waxba la siinin oo aanu saaka midiyaha ka daawanayn iyagoo banaanbaxaya. Marka in adeer, dowlad goboleedyadu horta mid ayna ku khaldanayn baan kuu sheegayaa oo ma khaldana. Dowlad goboleed kasta ma khaldana. Dowlad goboleed wuxuu xukumaa ninka dowlad goboleedka xukumaa inta uu dowlad goboleedku ka tirsan yahay. Hadda Puntland oo kale ama Jubbaland oo kale intay ka tirsan tahay iyo masayrka ummadda joogu xukumaa, loona doortay, ummaddaasna ay u dooratay. Waxaa loo baahan yahay ummaddaas haddii uu waxba uu mataqaanaa ay kasoo horjeedsadaan oo iyagu ay kasoo horjeedsadaan, iyagu ay diidaan, waxbana uu qaban waayo, waa la odhan karaa ninkaasi waa khaldan yahay, waa la odhan karaa. Ilaa hadda nimankan aad leedahay lama aqoonsanin iyo lama kanaynin, niman adigu dooratay ma aha oo mataqaanaa niman Xamar laga doortay ma aha, Xasan Sheekhna doortay ma aha, waa niman shacabkoodu doortay, iyagu qaarkood is doortay, cid mataqaanaa dowladda federaal kasoo jeedaana aan dooranin weeyaan. Marka xaggaa laga fiiriyo. Xagga kale ee mataqaanaa Xasan Sheekh waa nin la doortay oo shalay ay soo dhisayeen xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ay soo dhisayeen shalay weeyaan. Markii doorashada la joogay ay soo dhisayeen soona saareen, iyagoo welibana khalad usoo saaray. Anigu saan aaminsanahay ilaa waagaana ay khalad usoo saarayeen oo aana mataqaanaa qof walba oo dhalinyaro oo meelahan jooga oo una ku raacsanayn oo nin daacada oo ilaa hadda mataqaanaa anigu aan aaminsanahay haddii doorashadaa la galo oo aan xildhibaan ahaan lahaa inaan u codayn lahaa, aniga oo aan taageero oo aan iga ahayn macnaha jacayl aan u qabo oo ninka aan mataqaanaa siyaasiyiinta ugu necbahay, haddana ninka Soomaali wax u qaban lahaa, Soomaali ninka wax u qaban lahaa, haddii uu kursiga u sarreeyo tago dowladnimo loo yar odhan lahaa ninkaasa dowlad bay Soomaali leedahay la odhan lahaa, caalamka naga gadi lahaa oo Farmaajo ah intii looga hiiliye baa inaadeer oo garabka laga qabtay baa yaa laga riday, isagana waa la doortay. Waxaana soo doortay wuxuu ahaa xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland bay ahaayeen, welibana cid kale ma ahayn. Maantana haddii ay doorashadii wayba taagan tahay oo waa dhowdahay bay haddii la bilaabo inuuna inaan soo noqonaynin gaal iyo islaamba waa ogyahay. Inaad hadda annaga aad naga gadaan oo tidhaahdaan dowladdan waa horta maxay ku hortallaabsatay, wax ay qabatay oo ilaa hadda muuqda oo la sheegi karo qof sheegi karaa ma jiro. Ma madax Filan Soomaaliya xaaqday miyaa oo nadiifisay oo masaxday miyaa? Annagu maana arag meel ay wax ka qabatay, meel ay dumisay iyo cagaf ay meel gelisay mooyaane maana arag anagu meel ay wax ka qabatay oo lasoo duubayo. Marka la yidhaahdo caalamka iyo dowladaha hadda say inaga aaminsan yihiin, wallaahi bilaahi waa adiga arkay oo mataqaanaa marka xaqiiqada la isu sheego dee wata inaad qof waliba inagu tilmaamayo oo hadda Donald Trump oo weligii wax kale nagu tilmaami jirin dhaha waa gudaafad, wuxuuna arkay un qofkan meel kasta u sujuudaya ee aan xishoonaynin, een ummadiisa ka xishoonaynin, een Ilaahay ummadiisa toona aan ka xishoonaynin, meel kasta u sujuudaya buu arkay. Marka inaadeer ninkan sharafteenu waa dilay, sharaftii Soomaaliyeed oo dhan buu dilay, tii dowladnimaduu dilay, tii ciidanka buu dilay, ciidankii una isagu dhisin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhisay ayuu dilay, ciidankii buu kala diray, ciidankii buu mushaharka ka goostay.
Maanta mudaharaadaya ee laamida Xamar taagan ee baabuurta xagxaganaya, dowlad goboleedyada ka maqan ee hadda isaga kasoo horjeeda, Jubbaland iyo Puntland, inta ay sideedu tahay uu ninkaasi meesha joogo ee laga qabanin, dowlad caadiya la dhisin, iman maayaan. Horta aqoonna iyo aqoonsi iyo waxaana iska badaa, aqoonsi ugama baahna, laakiin dowladdaas kama amar qaadan maayaan. Iyagaaban aqoonsanayn, maxaa in adeer iyagu iyaga laga aqoonsan, iyagaaban aqoonsanayn. Marka doodaada niyo meel ku hagaajista nimankaas Hawiye. Ta kale, soomaalinimadan ma aha in adeer soomaalinimada wax Xamar taallo iyo soomaalinimada Hawiye ma aha. Soomaali oo dhan baa la dhahaa. Soomaalida iyo dowladda aad leedahay way tallaabsatana, dee xaafadiina hadday tallaabsatay oo Xamar ay ka tallaabsatay, annagu wax Soomaali oo tallaabsatay maana arag. Annagu Soomaali baan nahay, wax dowlad oo tallaabsatana maana arag. Marka aad ayay salaamaya dhammaantiin.
Waay. Waa libaaxa, soo dhowow.
Madiu waxaan leeyahay
No, libaaxa siinaya, libaaxa muddo joogay, libaax soo dhowow.
Ha, inaad horta meesha horta qodob baa yaala. Dee Saciid Cabdillahi Puntland horta waxay qabatay dee horta calaykum salaam, inaad rogsiinaya kalmada dhoo. Horta Saciid Cabdillahi Deni dee inaad calaykum salaam, inaad muudka noo gal waa siinaya inaad gabadha Inaad gabadha noo maqlaysaa baa umalanaya, muudka geli mayso.
Asalaamu calaykum.
Ha, horta waxaan u laabanaa horta Saciid Cabdillahi Deni dee madaxweyne ummadda Soomaaliyeed looma dooran. Maamul goboleedka Puntland buu wuxuu ka yahay maaragtay madaxweyne ka yahay. Wuxuu qabtayna waa la og yahay oo dee Calmiskaad oo waxa weeye Carab iyo Cajab bay ku dagaalamaysay ayuu dhulkiisii dagaal kula jiray, isagoo aan cidina taageerayn, dowladda federaal taageere ka helayn. Hawshaas dowladda federaalka hawsheedii buu hayay. Dalkan iyadaa loo dhaariyey oo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhaariyey. Halkaana waxa weeye dowladda Puntland dee dalkeeda iyo dalkeeda dhisanaysay. Deen baaba tiri waxa weeye Soomaaliya laga diiday. Saciid Cabdullaahi Deni ba Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baa Puntland buu madaxweyne ka horta taa wayna qaabishin. Okay, Xasan Sheekh Maxamuudkaad noo sheegaysid, waxaan rabnaa Soomaali midaa loo dhibay. Hadda Somaliland maanta waa la aqoonsaday oo waxa weeye Israa'iil baa aqoonsatay oo saynu ognahay, iyadoo Somaliland joogtana waa loo dhiibay oo aan cidina aqoonsan. Ma waxaad noo sheegaysaa dhulkii waxa weeye loo dhiibay maanta Muqdisho Al-Shabaab baa haystaa? Noo sheeg wuxuu qabtay. Waxa weeye meel la yidhahdo maanta ma waa intuu tago dowlad deegaanka oo yidhahdo Jigjiga, intuu tago Jigjiga Etoobiya ka tirsan tahay, iyadoo dhul layna ka haysto oo dhul Soomaaliya inayna ka haystay, ma taasaa dowladnimo ah? Ma waxaa dowladnimo ah inuu waxa weeye Etoobiya iyo Masar oo ishaya oo iscadaadinayo ishaya, inuu 20 dowladood oo iska soo kala horjeeda oo ishaysta inuu heshiis la galo? Ma taasaa dowladnimo ah? Ma waxaa dowladnimo ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkii maantada Muqdisho joogay guryihii dowlad hadday noqoto iyo bahalkii hadday noqoto inuu dhaco oo bililiqaysto oo guri walba cagaf geliyo oo meel walba cagaf geliyo oo bililiqaysto oo xitaa qabandidii Maraykanku bixinayay intuu waxa weeye bililiqaystay oo Maraykankii soo saaro yidhi waa tuug, dowladda federaalka baa dhacday, waxa weeye qabandidii dhacday oo waa tuugo, ay dowladda federaalka anagu warqad soo saartay maanaa dhicin, oo haddana maalin dhawatay warqad soo saartay tiri war waa dhacnay oo khalad baanu gallo, annagaa dhacnay oo Maraykan waa ka raaligelinaynaa, qabadidiina qaybtii qaybna waa soo celinay, qaybna waa ku duba jirnaa. Ma taasaa dowladnimo ah oo Maraykankiiba waxa weeye uu qiray tuuganimo inay waxa weeye qabadidii la dhacay, oo dowladda federaalka ay qirato tiri qabadidii annagaa dhacnay oo annagaa xadnay, mas-uuliyadda annagaa qaadanay oo annagaa tuugaayo qabadidii waxa weeye la siinayay bahashii annagaa dhacnay? Ma taasaa dowladnimo ah? Ma waxaa dowladnimo ah ciidanka qaranka loo dhiibay oo waxa weeye ummadda Soomaali loo dhiibay in maanta uu hubkiina Al-Shabaab gacanta ugu galay, ciidankiina waxa weeye Al-Shabaab inta ugu badan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, hubkiina Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, oo waxa weeye maalin walba intaasoo maxaabiista oo ciidankii waxa weeye Soomaaliya ay qabsanayso waxa weeye nimanka Al-Shabaabka qabsanayaan? Ma waxaa dowladnimo ah in maanta wax weeye deegaan bal deegaan uu xoreeyey noo sheegay? Ila Siciid Cabdillahi deegaanka xoreeyey waa la yaqaan, Calmiskaad buu xoreeyey oo Cajabi baan kula dagaalamay oo waxa weeye 300 oo nin oo maxaabiista maalinta Puntland soo bandhigaysay oo Calmiskaad laga soo qabtay. Bal waxaad noo sheegtaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud hal tuulo oo Al-Shabaab ka xoreeyey noo sheeg. Ma waxa weeye dowladnimada u qabtay ma in Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug inuu yidhahdo doorashaba ha qabanine, iska joogo oo sambal sidii qoray meel taagan oo waxa weeye muddo iska joogo, ha qabanina doorasho e halka aniga ii nacablayo iskaba joogo, doorasho ha qabsanine iskaba jooga? Ma taasaa dowladnimo ah? Ilaahay baa kugu dhaashay. Maxay hadda ku joogaan day maamul goboleed markaad leedahay Jubbaland? Ma waxartay Puntland iyo Jubbaland sidan Hirshabeelle iyo Galmudug in iyagoo Qoorqoor iyo bahalkii in iska fadhiyaan kursiga oo sidii waxa weeye muduloodka iska fadhiyaan? Waxa weeye muduloodka waxaa la dhahaa xoolaha markii bahalka maaragtay xoolaha looga caal waayo.
Duleedka maaragtay baa waxaa laga saaraa intii waxa weeye tiir laga taago, waxa weeye shaakad loo geliyaayo, koodh baa loo geliyaayo, sidii dhurwaagu uga boqo maaragtay in meeshaas waxa weeye qof taagan oo kale. Hadda nimankan ma waxaasaa dowladnimo ah? Waa inaad qodobada ka jawaabtid. Ma waxaa dowladnimo ah in maanta waxa weeye hadda Imaaraad iyo Masar iyo waxa weeye dowlado badan ay maanta leeyihiin Somaliland baanu aqoonsanaynaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye intuu shalayna Imaaraad waxa weeye uu shalay lahaa Imaaraad waa walaalahayo, Imaaraad baanu soo dhaweynaynaa, waa walaalkayo, waxa weeye Sida Cabdillahi Farmaajo muxuu la diray maanta uu leeyahay waxa weeye Sacuudi baan wataa, Imaaraadku meeshaa ka baxo oo waxa weeye meeshaa ka baxo, laba dowlado iskhilaafsan oo Imaaraad iyo Sacuudi oo iskhilaafsan haddana waa heshiis la kale, labadaba waxa weeye midna heshiis la gelaya, midna waa colanaya. Matasaa dowladnimo ah? Ma waxaa dowladnimo ah in shalay Abiy Axmed lahaa waxa weeye Soomaaliya uu kala goynaya, Somaliland baa aqoonsanayaa, oo shalay lalahaa Soomaaliya waxa weeye ku kaca Soomaaliya, waxa weeye Soomaaliya ha loo hiliyo, maalintii dambe in Muqdisho lagu soo dhaweeyo oo ummad Soomaaliya xitaa lagu waa igaar Abgaal la yidhahdo oo Muqdisho loogu sacabtumo, mataasaa dowladnimo ah oo loo sacabtumo, sacabka loo garaaco, waa igaar Abgaal la yidhahdo? Ma waxaa sacabtuma in maanta intii lasoo kaxayo Abiy Axmed oo Addis Ababa laga soo kaxayo Jigjiga la keeno, la yidhahdo dhulkan waxa weeye adaana iskale, waana Etoobiyaan, Soomaalida halkaa degan, mataasaa Soomaalinimo ah? Shalayna wuxuu lahaa waxa weeye Farmaajo ku eedeynayey Etoobiya heshiis la tahay oo dhul bay naga haysataay oo dhul bay naga haysataay oo Etoobiya dhul bay xoog nooga haystaa. Taasaa dowladnimo ah u qabtay? Bal Ilaah baan kugu dhaarshiyey, qodobada ma ka jawaabi kartaa? Waxa weeye ma waxa bahalkiya
Ay soo dhig waaye wani waa in badan baad dhowr nin baad wax ku marteen balisi.
Maya, kuusa kuusa aniga su-aalaan wataa. Ma waxaa dowladnimo 500 oo dowladood oo iska soo horjeeda oo waxa weeye Jabuuti iyo Eritrea oo ishaysto oo dhul ka dhaxayo ishaysta, inuu waxa weeye Jabuuti yaa waan la heshiinayaayo Eritrea hadda ay aqoonsanayso Soomaaliya? Ilaa ma ogtahay dowlad markaad dowlad kale ishaysaan heshiis la gasid, iyadiina ay kugu xumayso oo ku kala furfurto. Ma waxaa dowladnimaa miisaaniyadii in la yidhahdo Banaadirna waa la siinayaa, Hirshabeellena waa la siinayaa, Galmudugna waa la siinayaa, Koonfur Galbeedna waa la siinayaa, laakiinse Puntland iyo Jubbaland ha lagu kala furfuro oo waxa weeye ciidan ha loogu sameeyo oo iyadii ha la isku diro oo miisaaniyaddii ay lahaayeen ha lagu kala furfuro, ma taasaa dowladnimo ah? Taasaa dowladnimo maanta ku sheegaysa? In adeer waad fashilantay, waxaana dowladnimo lama oran karo. Soomaaliya maanta midaa waxa weeye adduunkii maanta wuxuu la yaabay oo qosol lagu Somaliland markii la aqoonsaday baaba qodobka hor yaala waxa weeye war idinkaaba heshiis oo Jubbaland iyo Puntland ba heshiis lama tihide, maxaad annaga soomaalinimadaad haysid ama soomaalinimadaad adduunka ka dhaadhicinaysid maxay tahay? Waa qodobada ku hor yaala. Ma waxaa qodobada waa
Sharaxay si easy ah waaye, bal si easy ah si.
Maanta ma dhegeysan libaxa soo fiiri.
Waa kelmadda, maya, waa kelmadda su-aalaha hor yaala. Ma waxa bahalkiya
Libaaxu ka bax, libaaxu ka bax niyo.
Waa kelmadda inaad ma maanta meel tuulo ah uu maanta Al-Shabaab ka xoreeyey oo maanta xora oo Xasan Sheekh Maxamuud xoreeyey ma noo sheegi kartaa? Ma oran kartaa tuuladaas wuxuu xoreeyey? Laa Siciid Cabdillahi Deni wuxuu xoreeyey waa laogay, Calmiskaad oo dhan buu xoreeyey, Calmadow u socdaa, deegaamadiisii uu maanta nabad ka dhigay isagoo u xulaya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu booso gaari uu ka kaxaysanayo Gaalkacyo 760 kilomitir u tegayey. Wuxuu dhoolatus ahayd Xasan Sheekh Maxamuudow, adiguna waxa weeye dhulkaagii nabad kama dhiga, anna dhulkaygu waa nabad. Marka annagu inaad reer Soomaalinimo reer Puntland baanu nahay, annagu waxa weeye Puntlandteedaasa waxa weeye nagu filan Soomaalinimo loo xayamaam. Laakiinse annagu Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa weeye sharci daraa in maalin walba uu waxa weeye wuxuu qabtay waa dastuurku ku mashquulay inuu yidhahdo madaxweyne ku-xigeen, inuu yidhahdo maalin kasta madaxweyne ku-xigeen baa samaynayaayoo ra'iisul wasaarka waa la tuuraya ra'iisul wasaaraha, inuu yidhahdo waxa weeye doorashaan gelayaayo qof iyo codaan gelayaa oo haddana waa ka laabtay, inuu waxa weeye Jubbaland yidhahdo weerara Puntland hala weeraro, iyo waxa weeye dhul la balaqaysto oo waxa weeye dadkii Muqdisho la barakiciyo iyo mucaaradkii oo la weeraro, iyo waxa weeye hadda waxaa tiri diyaaradaha waxa weeye Turkigu na siiyey. Ninka la yidhaahdo magiisii shalay buu hadlay oo wuxuu yidhi maandheeto intuu gabay baa tiraya uu yidhi Fiqi uu yidhi diyaaradaha leen, haddana uu soo fariisto wuxuu yidhi soo waa khaldamay diyaaradaha waxa weeye Turki baa iskale. Marka ummadda kala taasaa dowladda waa inaad rayaalow.
Libaxa soo dhig, libaxa soo dhig, ku dheeratay.
Yow, daqiiqadana saar, daqiiqada 5 minutes noo saar qof walba, saasaa fiican.
Orba idib aade, idib, idib niyo.
5 minutes baan kusoo dhammaynaysa.
War five war balukaadi.
Anaa kaa horreeya niyo. Haddii rag badan oo oo mucaarada qaatay.
Ugaas udaa war waa hadlaysa Maanta dhan baa hadlayseen, ii daaya niyo, maanta dhan ku jira dhegeysan nagu soo noqnoqonin.
Mayeeshi 5 minutes baan kusoo dhammaynaynaa.
Waa salaamay dhammaantiin, Daaroodna waa salaamay, ragga odayaasha hadda hadlayay u dambeeyey, libax laas qoray, ninkaa reer Waqooyi Barna waa salaamay. Niman yahow.
Puntland baan ahay, waqooyi bari ma
Isla inagii waxaa
Xasan, adigu xagee u hadlaysaa?
Anigu waqooyi bari
Adigu ma federaal baa u hadlaysaa?
Anigu waqooyi bari wax la yidhahdo ma aqoonsan anigu.
War anigu hadalkii
Waqooyi bari baan
Ninkaas hadalka iskale marka, ninkaas Haruun baa hadalka iskale marka inaad
war dee naar ukaade waxaa
Maya,
dena muriga gala, dee naar muriga gala dee.
Maya, waa isku ra'yi. Fiiri, qaar dilaasho waa isku ra'yi, isku meel bay ka duulayaan. Marka si Xasan Sheikh waa isku ra'yi.
Haa, ii daade, ii daade.
Iisaar niyo, iisaar, iisaar waay aniga iisaar.
Marka War waan salaamay nima yahow.
Saasaa ku
Aad iyo aad way khalkhalseen nima yahow. Horta markaan mawduuca ciwaanka soo gudbo, Xasan iyo Den yaa guulaystay. Waxaad ognahay horta Xasan iyo Den marka horeysaba ismay hayn oo dan shaqsin bay isku hayeene, dan Soomaaliya iskuma haynin. Rag badan oo dhalinyaraha halka waxaa arkay dowladda federaalka iyo eedeyn halkan uga soo jeedinaya. Waa soconnaa hadda ninka u dambeeya laas qoray oo kale qodobada mu ka hadlay, wuxuu yidhi dowladdu yani nin horta xaqiiqada indhaha in laga qabsado ma wanaagsana. Qofku wax wuu dhaliili karaa, waxna waa mucaaradi kartaa. Laakiin wixii waxba kama jiraan dee wax macquul Soomaalidu waa tabtaa maalintii adeerkii haynin kursiga fadhin, yani ninka kale wuxuu qabanaya waa waxba kama jiraan. Yani Soomaali waxa baabiyey ee halkaa dhigay waxa weeyaan maalinta adeerkaa meesha xafiiskaa joogin waa waxba kama jiraan wax la qabanayo, laakiin maalinta adeerkaa joogo yani waxa badda la macaanay yani waa iska sun waa yani waa iska ra'yiga sunniga ah Soomaalida. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxyaala badan uu qabtay, waxyaala badan way ka khaldameen, waa qof bini aadam ah. Madaxweynaha sidiisa haddaan chance siinin oo dhinaca la iska lalaadiyo, Soomaalidu waxayna yani waxa sunno ah gebigoodaba in madaxweynaha dhinaca la iska lalaadiyo. Yani haddii maanta ani hadda soo hadli maayo, haddii maanta dhinaca iga buuqaysaan dee kelmad ma dhihi karo. Yani madaxweynuhu waa saas oo kale, haddii yani lugaha lagu dhego oo maanta lagu buuqo dee wax badan buu khaldaya. Madaxweynaha yani taas lama siinayo oo uu ka shaqeeya 4 sano, 4 sano waa waqti yar. Yani nin waddan dhan maamulaya, waddan dad kala jeeda, dad kala balaa gurubya, dad kala jinijaana, yani nin maamulaya 4 sano aad buu yarta. Yani waa shanta daqiiqaad ay saabtaan ula mid tahay. Xasan Sheekh naga hadlayno waxyaala badan buu qabtay difaacidda waddanka kale. Yani anigu qodoban yani ninka anaa Xasan Sheekh mucaarad baan ku ahaa, laakiin Xasan waxaan mucaarad ku ahaa wuu jira, waxaan ku taageersan wuu jira, waxaan in zero.
Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed haddii ay xuquuq waayaan, sidee marka amniga horumar looga gaari karaa? Maalin dhow waxaa la ogaayay Odowaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isqabsaday. Odowaa amar lagu siiyey mucaaradka meel kastay joogaan loogu daato oo awood gacan bira lagu dhigo, lagu qabto. Balse tali Odowaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dalka adigaa madax ka ah, laakiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed looma adeegsan karo militariga in loo isticmaalo dadka mucaaradka inay dhibaateeyaan. Adigana mucaaradka xaqa u leeyihin ku mucaaradaan, adina xaqaad u leedahay mucaaradka inaad mucaaradid, laakiin wax meesha ma aha inaad awooddii shaatiga dowladda adeegsatid. Saaxib, haddaad ila shaqeyn saan raba igu shaqeynay, xilka deg." Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa ka degaa dhimana, laakiin xasuusna," uu yidhi, "shalay markii Farmaajo iyo Rooble isqabteen ee xilliga adigaa dhehaysa aryaa dhiiqaa lugaha lagu gelaa, Odawaayow waa ninkii aan la safto dhaa Rooble inaa ciidamadii qaranka Soomaaliya ilaalinaya inaan ka dulqaada aan diiday, aan dhaha Rooble wuu ku saxsan yahay inuu madaxweyne Farmaajo ku mucaarado. Farmaajona igama xanaaqin, xeerka asaa hore noo baray, waa iga saxsantihiin u dhaha, xanaaq baa i qaaday, laakiin xeerkii qaranka Soomaaliyeed oo militariga ku dhaqanteen, waad i qabatay, wax fiicanana samayseen. Adina maanta waa diidanta, shalana waa nagu taageersanay markaan Farmaajo kasoo horjeednay oo aan gacan bere ku qabanay, adhana madaxweyne joogji Rooble, haddaad siyaasad ku haysaan ciidamo qaran lama isticmaali karo. Adina xaqay leeyihin inay ku ilaaliyaan, Rooblena xaqay u leeyihiin inay ilaaliyaan, waa wasaarihii qaranka Soomaaliyeed." Markaas Xasan waxaas ma shaqeynaysu taagan yahay, anaa meeshaan ka taliyo, amarkeyga naga shaqeynaya ma diidaha, nin aan aniga amarkeyga igula shaqeynin maba igala shaqeyn kara meeshaan. Halkaas waxaa kasoo baxa marka in xaaladii magaalada Muqdisho ee wejiyo badan isku bedeshay, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen ayagoo banaanbaxayaan oo ka cabanayaan mushaar la'aan. Haye, xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajona akoonkay ku dhici jireen. Dadka qaar waxay leeyihin Farmaajo muxuu qabtay? Shacabka Soomaaliyeed ee iska aruushay halhalka doolar ee guri qurux badan oo taariikha u dhiseen oo weliba xitaa madaxweynahan ka codsan, taasa waxay ku caddaynaysaa waxay sharaf ii tuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin in maanta ummadda Soomaaliya ayaga ila jeclaadaan anoona ka codsanin, ayaga go'aansada inay guri ii dhisaan. Taas ayaaba taariikh igu filan oo dareenka ummadda Soomaaliya soo jiitay. Damar Jadiidna waaba ka xanaaqeen gurigaasba, waxayna soo saareenba dheh gurigaas ma aan guri Farmaajo leeyahay, waa guri qaran Soomaaliya, qarankaa iska leh.
Ummadda Soomaaliyeed dhididkoodii ayaa lagu dhisay ee laguma dhisin canshuurta ummadda Soomaaliyeed. Dhididkoodaa lagu dhisay, ayagaa isxilqaamay, ayagaa lacagta iska aruuriyey inay ku maamuusaan. Haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii gurigiis la ololeynayna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Saaxiib, maadaama xilka kaala wareegay, ololahan gurigan wada iga jooji saaxiib." Sidii odaygaa dib loogu dhigay. Ka waran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigu deganaa magaalada Muqdisho, kiru ku deganaa, kirada xitaa maalmihii ugu dambeeyay xitaa waa laga bixinaya. Rag badan oo xildhibaano iyo siyaasiyiin soo bandhigay. Xasanna iska daa gurye, moololu ku leeyahay Nairobi oo Tanzania, kaalmo shidaalu ku leeyahay Turki, guryuu ku leeyahay. Hanti wuxuu samaystaa aan min qeyri xisaab leh. Lacagta aruuri inta ka dhac laana guri faqri qofka yimaada ma dhargaayo. Asxaabay, soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.